Asalaamu calaykum. Videogan waxaan u duubayaa reerka aan ka dhashay ee Subeer Awal la yidhaaho. Reerkaa waxaan ugu duubayaa sheekh iyo shariif kale ee sharafta badan. Doorashadii way bilaabantay. Waxa weeyaan in badan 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 baa dulqaadanayseen. Waxaan idinka codsanayaa oon idinka maganahay, kii Ilaahay u qoray unbaa heliya. Waanaynu garanaynaa maxay haydayeen dalkani qofkuu u baahan yahay, laakiin reer ahaan baan idinla hadlayaa aan ka dhashay ee sharaftale Ilaahay iga beeran aadka u jecelahay. Erey xuniyaan idinka tegin. Reer wal oo Somaliland ka midiiba sharaf bii naga mudan yahay. Siyaasadda waa meesheeda, laakiin reer wal oo Somaliland ihiba sharaf iyo karaamiyuu naga mudan yahay. Innaga reer waxba inooma geysan. Dadka caytama ee reeraha caaya ee caarka caaya ee maxay ahayde meheradaha caaya cidnaba maaha. Marka inagu inaynu sidoodoo kale noqono maaha. Marka waxaan idinka maganahay inaydaan reer caayin, inaydaan maxay ahayday dad sheekh iyo shariif iyo karaamo iyo sharaf bale caayin. Xisbigaa doonaysa oo ololee, xisbigaa dan u arkaysa inuu Somaliland danu yahay u ololee, waad arkaysaa. Laakiin afkiina ha laga nabadgalo, afkiina ha laga nabadgalo, waayo maba tiidin badda dadka caaya. Marka maanta inaad cay bilowdaan maxay ahaydeen sharafteenna maaha. Waayo maxay ahaydeen qof walba lama ilaalin karo. Waa inuu qof waliba qofka kale ilaaliyo. Waa inaynu raggeenna sharaftooda ilaalino, ama madax ha ahaadaan ama sheekh ha ahaadaan, maxay ahaydeen ama salaadiin ha ahaadaan. Waa inaynu sharaftooda ilaalino. Dhallinyarada iyo weliba dumarkaan la hadlayaa inta ugu badanee TikToka ku jirta, cid ha caayina. Nin walba meesha Ilaahay ku abuuray wuu ku abuuray, cid ka kaxaynaysaana ma jirto. Ninkii hanjabaya ha hanjabo, kii caytamaya ha caytamo, iyaga afkooda iska xumaynaya. Laakiin waxaan idinka maganahay inaydaan reer sheekh iyo shariif leh oo Somalilandna oo sharaf leh aydaan caayin. Wixii Ilaahay qorayna hortiina imanaya. Laakiin innaga reer ahaan Subeer Awal reer waliba sharaf buu inaga mudan yahay. Yaan afkiina laga maqlin berri ka maaliyaanay maxay ahayday noqon wax laysu kaasoo agdhigo oo lagu yidhaahdo before iyo after, ya markii hore iyo markii dambe. Saasaynu isku ognay. Salaamu calaykum.